Kulan ay maanta Nairobi ku yeesheen odayaal iyo waxgarad iyo ehelada laba marxuum oo horey loogu dilay magaalada Muqdisho ayaa baaq waxay u direen madaxda cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba hay-adaha garsoorka, kaasoo ku aadan in si deg deg ah wax looga qabto dilkii loo geystay Asli Ciise Wardheere iyo Maxamed Cali Jimcaale. Faahfaahinta warkaasi Axmed Isaaq Cabdilaqaaye ayaa nooga soo diyaariyey ama nooga qayb galay kulankaasi magaalada Nairobi.
Iyadoo in muddo ahba ay ka dhursugayeen ehelada Allah weliba hay-adaha garsoorka in si degdeg ah ay wax uga qabtaan arrinkaasi, qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan oo goobta ka hadlay ayaa ka codsaday madaxda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha garsoorka in ay fuliyaan xukunka dilka ahaa ee lagu xukumay Cumar Xasan Warsame.
Laga soo bilaabo bishii Maaj sanadkii aynu ka soo gudubnay, waxaa odayaasha halka fadhiya ay ka dhursugayeen go'aankii fulinta ciqaabta dilka ninkii isagu geystay dilkii bareerka ahaa ee uu ku dilay Asiili Ciise Wardheere iyo Maxamed Cali Jimcaale oo xaafadda Yaaqshiid deganaa. Inkastoo hay-adaha ammaanku ay si weyn u dadaaleen, la qabtay oo degmada Yaaqshiid saldhigga ku yaal ninkaa lagu qabtay dembiilaha ah, dabadeedna la geeyey xabsiga dhexe, xukunna uu ku riday guddoonka ugu sarreeya garsoorka waddanka, ilaa iyo haatan lama fulin. Waxaana hor yaalla waraaqdii uu qoray Dhaktar Cabdulqaadir Maxamed Muuse oo markaa ahaa xeer ilaaliyaha qaranka dalka Soomaaliya. Xeer ilaaliye kale ayaa isagana bedelay oo Dhaktar Axmed Cali Daahir, isagana koobi ayaanu siinay. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dhinaca garsoorka in ay si degdega u fuliyaan dacwaddaasi oo aada u raagtay.
Waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka iyo garsoorayaasheeda iyo wixii waxgarta oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullaahi yidhaahda, xaqdarre ka codsan mayno, xaqa inay waafaqaan oo ayna xaqdarre marin oo la waafajiyo Asiili iyo wiilkeeda Maxamed Jamcaale ninkii dilay, hadduu laba ahaa, 100 hadduu ahaa, shan hadduu ahaaba, inay dowladdu xaqa waafajiso iyo garsoorkeedu. Intaa ayaanu codsanaynaa annagoo islaama. Magacayana waxaa weeye Cabdiqaasim Faarax Ibraahim Bursaliid.
Haddii adduunka sharci baa lagu joogaa, Soomaaliyana sharci bay ku joogtaa oo aan ku niqiin iyo wixii wax dila in waajibka uu la mariyo oo dadka islaamka u laayay. Labadaa qof kaliya maa, wixii wax dilo oo dhan in la mariyo xaquuqda bini'aadmiga yaa aniga ila quman oo aan soo jeedinhayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, sharciyada dhammaan dhammaan. Waxaan codsanaynaa in la yeelo ummadda halkaa fadhida waxay ku hadleen oo wanaagga.
Waxaan dowladda si sharaf looga codsanaynaa inay suurtogeliso, ay tixgeliso baaqa odayaasha iyo dadka ka soo yeeraya oo ah dilkii loo geystay hooye iyo wiilkeed magaalada Muqdisho, xaafadda Yaaqshiid ugu geystay ninkaas la yidhaahdo Xasan Cumar Muudey, dowladduna ay xukuntay dilkiisa bishii toddobaad toddobadeedii 2014-kii, dilkaasoo dhacay 2014-ka bishii afraad, dowladduna weli ay kiiskaa gacanta ku haysa. Waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh inay u gudbiso, qancisana dadkeeda, ayna ka mid dhigto oo maaragta dadkaas ay xaqooda siiso sidii dadka horeba loo toogan jiray.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.